Guul muhiimaa gaarnay, waana kusoo talagalnay inaan guul gaarno, sababtoo diyaar garow badanaa ku jirnay tartankan. Waxaan rabnaa insha Allah ilaa koobka inaan dadaalkeena saan u muujino, weliba intaan iyo ka badanaa u qalanay, laakiin waxaa waaye waxaa qornayd inaan ku badino 3-0.
Laba kulanaa ciyaarteen, labada kulan unbeaten aad tihiin, ku dhowaad 12 goolaa dhaliseen. Bal ka waran unbeatenka, ma rajaynaysaan ilaa ay tartanka inaa markaa sii difaacataan?
Insha Allah waxaan rajeynayna hadduu Alle idmo wareegga hadda waa tas usoo baxnay inaan groupkana annagoo unbeaten ah nagala badan kasoo baxno, ilaa koobkaa ka hananna inaan unbeaten ahno haddii Alle idmo insha Allah. Tartanka sanadkaana soo galnay, sanadkaana unbeaten aan ku qaadnaa rajeynayna insha Allah.
Fariinta ugu dambeeya taageerayaasha iskuulka Ablaal ala wadaagaysa maxay tahay?
Iskuul Ablaal waxaan la wadaagaa inaan sanadkan diyaar u nahay koobkan inaan ugu geyno dhammaan xarumaha dugsiyada Ablaal, inay diyaar u ahaadaan sida u gudoomi lahayn koobkan. Waa loo keeni doonaa insha Allah, dadaalkeedana waa ku jirnaa. Wixii qoran waa xag Alle, laakiin waxaan rajeynayna insha Allah koobkan in dugsiyada Ablaal la geeyo haddii Alle idmo.
Saaxiib, aad iyo aad aa u dhowahay. Horta magacayga haddaan ku bilaabo waa Shariif Cabdisalaad. Maantana waxaa dheelaynaa kulankeeni labaad ee guruubyada. Saaxiib, maanta banooni fiicanaan soo bandhignay, inkastoo goolal badan aa xoogaa iska cunnay. Insha Allah waxaa rajeynaa lugaha kaloo soo xigay inaa goolal badan dhishano. Ciyaar bilana waa ku dhowahay.
3-0 aad ku adkaateen, inkastoo furitaankii 9 aad ku adkaateen. Hadda unbeaten aad tihiin, hal kulana gruubada kaga dhiman, laakiin waa soo xaqiijisan inaad gruub kusoo baxdaan. Ka waran unbeatenka inaad sii wadaan, ma rajaynaysaa?
Waa rajeehaynaa saaxiib inaa unbeatenkan sii wadno. Kulankii horena sagaalaa ku badana sidaa sheegtay, maantana goolo sagaal ka badan waa dhalilehen. Xoogaa weeraryahanadiina xoogaa isxaasidaayey. Marka waxaan rajeehaynaa ina lugaha kaloo soo xigay inay ciyaariheena ee banooniga isla baastaan, ay si fiican iskula dheelaan, goolal badanna aan dhalin insha Allah.
Wallahi horta awalan waa ku dhawaay Ciyaar Bile. Maxaa la dhahayay, guusha weyn aan gaarnana maanta waa ku faraxsannahay, waa guul uu Ilaahina siiyey. Waan rajeynaynaa guulo badan ee kuwaan ka badan inaan gaarno.
Kulankan labaad ayaad badiseen, unbeaten aad tihiin, hadda gruubada waa ka soo baxdeen, lugta saddexaad maxaa rajaynaysaan? Unbeatenka inaad sii wadaan ilaa intee tartanka rajaa ka qabtaan?
Wallahi koobkan inaan qaadno aan rajo ka qabnaa. Maxaa la dhahayay, guruubyada saa ugu soo baxnay, clean sheetka ugu soo baxnay, inaan ku dhameysan doono ila tahay. Wixii Ilaah qorana dhacayo.
Fariintaada ugu dambeysa taageerayaasha iskuulka Ablaal la wadaagaysa?
Waxaa u dirayaa taageeraha Ablaal intaan bis maahan ee garoonkan loo soo camiro, aan lana dhiirigeliyo saa koobkan igu keeno.
Wallahi aad aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waa filayn inaan group ka soo baxeyno insha Allah. Waxaa waaye nextina waxaa waaye koobka inaan hanano insha Allah.
Kulanka ugu dambeeya saddexaad ma rajaynaysaan inaa unbeatenka sii wadataan?
Wallahi aad iyo aad. Waxaa waaye waxaa tartanka oo usoo galna waxaa waaye clean sheet inaan dirno tiimka naga soo horjeedo, sagaalka dhibcoodna nadiif inaan qaadan insha Allah.
Tartanka sanadkii ugu horeysa ciyaareysaan, bal ka war rajada ka qabtaan?
Wallahi aad iyo aad ay u weyn tahay. Waxaa waaye horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Ablaal maaha kasoo qayb galay, waa tartamaa guuleysa doona insha Allah. Anagoo kabtanka labaad ee tiimka, kabtanka igu horreeyay waxaa waaye Xushmeena. Marka waxaa waaye macallimiinteedii iyo maamulka iskuulka waxaa waaye dadaalkay nagu wadaan waxaa waaye ka mir dhalinaya insha Allah.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.